Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ruun oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaana qisada u gudagelin, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa commentiyadiina, ducada, dhiirigelinta, garab istaaga. Ilaa waxaa la yidhi qosolkuba heel u galaa, commentiba commentiga uu ka qurux badan yahay ayaad iisoo wada qorteen. Waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ee qiimaha badan ee aad iigu quurtay inaad comment iigu soo qortid, adigoo shucuurtaada itusaayo, ina dareensiinayo jacayl, walaaltinimo, kalgacayl, qalbi qurux badan in aniga iyo adiga uu naga dhexeeyo. Walaalaha sida dhabta weliba iigu soo qoraaya, zaa-idan kuugu xiisnay, la-aantaa YouTube ma joogi karno, adaa YouTube nagu hayseed, aada u mahadsantihiin. Waxaa jiray xataa wiil aan u malaynaya inaa been ku qabtay oo yidhi aniga yacni talowma keligayaa ragga ka daawado. Waa aaminsanaa rag badan inay daawadaan, laakiin intooda ugu badan aysan comment soo qorin. Soo wiilal iyo gabdho, abti, eedo, habaryar, abooto, Abkow, qof walba oo waqtiyada uu leeyahay wax iga siiyey, idaawaday, itaageeray, waa u mahad celinaya. Waana ogahay rag iyo dumarba inaa isugu jirtiin, inkastoo raggu ay yacni ay yaryihiin inta idaawato, haddana waa aaminsanahay in ragga laftirkooda ay idaawadaan. Waa aa mahadsantihiin. Qisadii Ruun qeybtii ugu dambeysay, horta waxaan idinka codsanayaa in channelka mar alaale iyo markaa soo geshiin muuqaalka alaag ii saartiin, sidoo kalena muuqaalada ay ii share garaysiin, si channelku aan anigana dhiirigelin u helo, uu channelkii la yaqaanay noogu soo noqdo. Yacni intii i daawanayso waa ku qanacsanahay, falaa ba'sa bihaa, but in idinka taageerinimadiina aan waayo xoogaa waxay ii keenay inaa iga caajisteen inaa dareemayo. Soo isku daya muuqaalada inaa ii share garaysaan, sidoo kalena like aad ii saartaan, si asxaabteena kale ee markaasi laga yaabo inuusan channelka u dhicin uu u gaaro. Aada u mahadsantihiin. Qisada qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay, waxay tiri ayaanay Ruuney ay ahayd soo maaha ama Ruun. Qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay, waxay dhahday markii dhowr ilmood ay naga dhinteen, qaar ayagoo dunida imaanin ee yacni calooshayda ku dhex dhinteen, marka ay ugu yar tahay shan ilmo ayaa iga soo dilmay, halka hal canugna intuu ii dhashay uu iga geeriyooday. Waxaa dhacayay dhahday aniga horta niyad jab aad u fara badan inaan la kulmay. Ninkaani wuxuu i dareensii jiray ama uu ii sheegi jiray wax walba qadaa wa qadar in ay yihiin. Waxaan aaminsanaa inaan haysto sooj i dhiiragelinaayo, sooj aaminsan aniga inaysan ubadku gacanteyda ku jirin. Waayo gabadhu markaysan ilmo dhalin way isweydiinee, haddana ilmihii ayada ay kasoo dilmaayaan, lagama yaabo ninkaagu inuu ku naco, inuu isbedelo, inuu naa kala guursado. Wuxuu ii sheegi jiray in inta aan ilmo uga dhali doono inuu ii sabraayo, sidaana uu igu jecel yahay. Wuxuu i dhihi jiray dadka kale hadallo inay kaaga imaadaan ayaa suurtagal ah, ka dhaga xiro, ha noqoto aniga dadkayga, ha noqoto adiga dadkaaga, wax walba aad tahay Ruuney, aniga ayaa kugu jecel. Noloshan labada qof ay ka dhexayso waa aniga iyo adiga. Waxaa loo baahan yahay dadka kale oo dhan oo nagu hareeraysan inaa ka dhiga xiratid. Taasi aniga waxay ii ahayd dhiirigelin, oo waxaan aaminsanaa oo niyaddana ii dhisaayay, haddii bishu ay ku jeceshahay, Bakool muxuu kaa taraa? Haddiiba ninkaygu uu i jecel yahay, sidan aan ahayna uu igu rabo, ilmo xilligii Ilaahay uu dhabta ii saarana uu isugaayo, meelna uusa iiga socan, loomaba baahnaba dadka intooda kale waxay dhahayaan inaan ka fakero. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ii soo jeediyey fikrad. Ninkan aad ayuu u shaqo badnaa, nin lacag haysto, mashruucyo fara badan aasaaso, meelo badan sheer ku leh, shirkada lugta kula jiro, waddanka bannaankiisa aado ayuu ahaa. Laakiin anigu kama aanan dareemin wala laxda ninkaana dhaqdhaqaaq dumar kale ama dumar kale xiriir la leh ama guur, maxaa la dhahaa, saadaalinayo rabo inuu guursado, qorshaynayo guur. Marnaba niyaddeyda kuma ay soo dhicin, mana aanan ka dareemin. Anigoo, waxay tiri, markaa maqsuud iska ah oo waxay tiri jaamacaddaydii ay ii dhammaatay, balse waxbarashadii weli aanan ka fariisano, shaqo inta aan raadsaday is iri calal aqale waqtigaaga maadaama inta ugu badan ilmo iyo aadan ku mashquulsanayn, calal aqale shaqo raadso, ilaan lacag qof naceeda ma lehee, waalidkaaba aad ku taageertide oo shaqaysanaayo. Ayuu maalin maalmaha kamida intuu ii wacay wuxuu igu yidhi, maanta qorshe ayaan soo dejiyey, laga yaabee inaa igu taageertid, laga yaabee inaadan igu taageerin. Waxaan ku idhi, maxaa waaye? Wuxuu igu yidhi, abaayo, maadaama waddanka aan awal yacni in badan deganayn oo 5 sano deganahay Soomaaliya, dhaqaatiirteedana laga yaabo in sidii loo baahnaa aysan kuula tacaalin, waxaan ku fekeray waddan waddamadan bannaanka ka mid ah inaan ku dejiyo, khaasatan waddamadan Afrika. Waxaan ku idhi, walaal, Afrika haddaa i dejisid oo Soomaaliya iga saartid, macnaha oo waddan Soomaaliya ka baxsan i geysid, anigu helma haysto, adigana Soomaaliya aa ku nooshahay, keligay maxaa i wadaayo? Dhulkayga hooya iska joogaa. Wuxuu igu yidhi, abaayo, waxaa laga yaabaa xagga inaa dhaqaatiir fiican oo caafimaadkaaga wax ka qaban karo inaa ka heshid. Waa ogtahay intaasoo ilmo ayaa naga soo hallaabay, marka laga yaabee inaa dhaqaatiir fiican waddanka aa ku dejinaya aa ka heshide. Midda kalena ha ka baqin, aniga waa kuu imaanaa, yacni markay ugu yartaa xilli kooban unbaa laga yaabaa inaan Soomaaliya kusoo maqnaado. Waddankan aan raba inaan kuu guuriyana, yacni aniga shaqadayda qayb ka mida ayaaba ku taalo oo xafiisaa xagga nooga furan, inaan xagga u bato ayaana suurtagala. Waayahayaan ku iri, waa aqbalay. Waxaana ku iri, hooyo ayaan lasoo tashanayaa. Hooyadayaan u sheegay, waxay igu tiri, war fiican waa, maadaama ninkan uu yiri caafimaadkaagaa laga yaabaaba in xagga caafimaad fiican aa ka heshid. Hooyaday aad ayay ula dhacday. War ka fiican hooyo oo laguu sheegi lahaa maba jiray, tiri, haddiiba ninkaaga uu saa kuula tacaalayo, oradoo bax oo waddankaa iska deg, asagina hadduuba kuu imaa karo. Safarkii ayaan isku diyaariye, alaabtii guriga ayaan xaxaraashay, safarkii aan isku diyaariyey, aniga iyo asagu waa aan ambabaxne. Hooyo ayaa hore noo sii raacday oo waxaan ku idhi, labada bil ugu horeysa ee waddanka aa la qabsanayo, walaalo, waxaan rabaa inay hooyaday ila joogto, ayaduna ee halkaas hawagadis usoo noqoto. Waayahu igu dhahay. Hooyana sidii ayadana fiisaheedii adduunkeeda loogu dhameeyey, waa aan ambabaxne. Waddankii 2 bilood markii aan ku noolahay oon la qabsaday meelahan kasoo adeeganaya iyo wax walba, asaguna yacni aad uu ii tutusiyey, ayaa waxaan ku idhi, fasaxaa tahay. Labadaas bilood bil kamida asagu waa naga soo maqnaa, bil kamidna mararka qaar waa noo imaanaya, mararka qaarna shaqooyinkiisa iyo adduunkiisa uu kusoo maqnaa. Labadii bil markay dhammaatay ayaa waxaa dhacday in hooyadayna ay iska soo laabatay. Anigii ayaa halkaasi nolol iiga bilaabatay. Dhaqaatiirtii uu sheegayey ayaan bilaabay in aan mutaabaceeyo, laakiin wuxuusan Alle kuu qorin ma aad helaysid, ma aysan dhicin in aan wax ka faa'iido. Halkaasi waxaan ku maqnaa muddo taqriiban ku dhow 3 sano ayaan deganaa. Ninkan mararka qaar wuxuu iga maqnaa jiray 3 bilood, mararka qaar wuxuu iga maqnaa jiray bil, ilaa markii dambe markaan meeshii ku caajisay oo boring ku dareemay oo ku cidlooday, aan iri, walaalow, meeshaan waxaan rabaa inaa iga guurisid. Hooyadayaan weheshi jiray, markaa safartid ama baxdid walaalahayaan u tegi jiray. Walaal, halkan cidaa u tagaayana ma aqaanee, iga guuri. Biri biri dambadii sanadkii koowaadba anigu macnaha lama cajabin, maadaama Dhaqaatiirtii aan rajeynaya inay wax ii qabtaan ay wax ii qaba waayeen. Waa ka niyad jaba waddankii. Meermeeriskii uu imeermeerinaayay 3 sano isxirtay. Walaashay waa isaga ii keenay. Haddana walaashayaa muddo ila joogtay. Bacdeen haddana waxaan ku idhi, ayadoo walaashay ila joogto ah, haddana ku qanacsanaha waalidkay inaan ka agdhowaado. Hooyadayaa marka xanuunsatay. Markii dambe mamarsiiye waxaa ka dhigtay, "Walaalow macaanow, ma joogaayo halkan, hooyaday aan rabaa in aan u tago." Waayahay uu igu dhahay. Waa isoo guuriyey, dalkii ayuu i keenay. Mar alaale iyo markii aan Soomaaliya ku soo noqonay, waaba gurigii hooyaday oo aan, waxay tiri, kusoo degtay. Ninkaani maba rababa inuu guri ii kireeyo oo aniga isagu aan guri isla degno. Wuxuu iska soo jaray markaan ku iri, "Walaalow, aniga 5 bil aan kusii dhowahay, hooyaa dul saaranahay, gurina nooma kireynaysside, see damacsan tahay, seese wax u wadaa?" Wuxuu iigu jawaabay, "Abaayo, biri biri dambe." Maba yaqaanay tiri, waxaan kuuma samaynayay qanaaco. Wuxuu kugu qancinahay tiri, biri biri dambe, biri dambe saa u dhehaysid, aa iska qancaysid. Gurigii markaan 5 bil ku dhowahay, markii dambe kalar ku dhega, "Meel iima wadide, maxaa damacsan tahay? Anigii adigoo waddan iskula nool inaa guriga hooyada iskaga noolaado? Walaal, ma single baan ahay?" Markii dambaan waxaan ku idhi, "Haddaadan rabin inaa meel ila degtid, walaalow macaanow, madaxayga iska kaysii." Wuxuuba iska soo jarayba. Waxaan jeclaystay inaa waddankii kugu celiyo. Soo dhawaa waan ku idhi, aboowow, aniga markaan maba aan u socdo waddankan meel ka baxsan. Waay aad ii fogeyne? Waay aad Xamar yacni u rabtaa inaan ka tago? Sababta ma ii sheegi kartaa? Waa aan ka diiday tiri. Khilaafaa noo bilowday. Markii dambe hooyaday waxay tiri, "Gabadhayda maba la iga fogeynaayaba, sababta aa u rabtid inaad keligeeda qurbo u dejisid maxay tahay? Maxaa kuu qarsan iyo wax ii qarsan ma leh?" Ugu dambeyntii waxaa la yidhi, "Saaxiib, gabadhan ama dhaqo ama iska dhig, wax u dhaxeeya oo soo saddexeeya haba yaraatee ma lahan. Gabar 5 bilood gurigii hooyadeed kuu joogto, awood aa u leedahay inaad guri u ijaaro kartid oo dejiso kartid, maxaa kaas garaynaya inay hooyadeed dul saarnaato?" Awalba hooyadeeday usoo cararaysay. Mar walba waxay ilaheed, "Hooyadayaa raba inaa ka agdhowaado." Maa hooyadaa ka shabacdid oo idhahay. Ka shabacdid waxaa laga wadaa maa ka dharagtid. Shabac waa af Carabi. Maa hooyadaa ka dharagta? Hooyaday waa ka dhargaya. Wax ma kuu sheegaa? Ama marwo la qabo oo meel deganaa noqonaa, ama naag la furay oo la yaqaano inay garoob tahay aan noqonaa, wax ka dhexeeya maleh. Jaa ninkaanay tiri, reerkiisa iyo ubadkiisa uuba rabaayay tiri inuu ku dhex jiro. Sheekadii waxa waayey tiri, gurigaas af aanan ilka lahayn aa iiga qosla. Ilaan waa nin inta reer aasaasay, go'aankiisiba uu yahay reer kale oo saddexaad inuu aasaaso. Anigana war iyo wacaadba maba aan u haayaba. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, markii dambe markii la yidhi ama dhaqo ama dhigo, ayuu wuxuu yidhi, "Okay, guriyaa noo soo raadinaa." Guriyuu noo soo raadiyey. Hadda iyo reer cusub sida aroos aan dabcan alaab u dhiganaynaa. Maalin maalmaha kamida gurigiyuu isoo tusay, waa ku soo qancay, waana loo rinjiyeeyey. Bacdeen wuxuu igu yidhi, "Markaan guri waxaan ku dejinayaa family aroos ay degan yihiin, laba qolaa ka degaynaa maadaama aysan ilmo noo joogin." Waxaan ku idhi, "Waa awoodaaye, calal aqala nisboos maa noo kiraysid?" Mayuu yidhi, "Aniga inta badan waa iska maqnaana, waa safra, adaa diiddo hooyada inaa la joogtid. Waxaan rabaa marka Soomaaliya waa ogtihiin, waa laisla degdegaa dabcan, in guri cid ay degan yihiin aan walaalay ku dejiyo. Gabadhaas ninkeeda waa maqan yahay, nin iska jooga ma ahan, safarloowa, laakiin waa gabar aroosa, hadda leela guursaday, hadda lay uur leedahay, waa kaasaa, waa isweeshanaysiin." Kama xumiyaan ku eriya, marley guri i deji. Gurigii ayaan maalin maalmaha kamid a alaabtii iyo adduunkii aan soo qalabeyste. Aan ninkaanay tiri, wax kuu fashilmi doono. Mararka qaar qofka aqligaaba midhaa laga siibaaye. Niman wuxuu ii soo diray naagta uu ila qabo ee carruurta u dhashay ee xilligii ani la imeemeerinayaba la guursaday, gurigeeda niman alaabta u rarakibay oo nimankan ma aragtay jiifafka iyo fadhiyada iyo xirxiro uwa iisoo diraba. Jiif marka argabkii igu dambeeya, raali noqda. Jiif marka wuxuu ii dhigay qaali ah.
Waa in jiifkaas lacag fooqal aqliyaaba lagu rakibaaye, nimanaan aqaano aan kuu keenaa, suuqa nimankama soo wadanaynuu dhahay. Waa uu diiday jiifka meeshii aan ka soo gadanay inuu niman ka soo wado. Aniga ileen halkan maslaxaaba iigu jirto, waxbaaba ii fashilmi doono. Nimankii markuu ii soo diray, jiifkii ayagoo xirxiraayo ayaan jalbaabkaygii dheeraa jug intii isku soo siiyaan qol kale ka soo baxay, aan maagay jiifkiisay u xirxiraayaan. Bal eeg, waxay igu dhaheen, "Heblaayo, jiifka waa aan dhammaynay ee walaaley macaantooy, lacagta ninkan uuna siinaayo way nagu yar tahay, ee Ilaahan kugu dhaariye abbaayo, ninka nagala hadal, waa gacangeed oo waxma quuree. Saaka xilligan shaqada soo galnay waa ogeed iyo xilligaa ku jirnee, lacagtuna iskuma qalanta, laba qofna waa nahay, familna waa nahay." Calaacalay ii galeen. Lacagta walaala inuu noo kordhiyo noogala hadal. Waayahayaan ku iri. Aniga waxay tiri iska daacadaa ahay. Nimankiyaa la caadifooday, jiifkii ku rafaadeen, halka dhididee ka baxaaya meel meeshaan ahaa intaa cabitaan qabow u qasay aan iska siiye. Aasaa waxaa dhacday tiri, asagiyaan wacay nimankii anoo xoogaa u jirsaday qolka banaankiisa, laakiin waa laismaqlaaye. "Hebelow, aboowow, nimanka wallaahi jiifkii ay xirxiraayeen waa ay ku rafaadeen, ma og tahay aboowow? Maadaama ay ku silceen oo cabaar dhan ay la rafanayeen, aboowow macaanow, lacagta nimanka lacag ugu dar." Markaasu wuxuu igu yiri, "Ma ku rafaadeen? Haaye, weligooda intaas iigu xirxiri jireene." "Maya, dhib ma lahane, aboowow, ugu dar." Waayahay uu yiri. Waa uu soo wacay, ayagiyaa ka qabtee. Haa, waa laysla hadle, waa idinkugu daraa lacage, gabadha iyo qanciya, jiifka si kaala araga u xirxira, ayadoo maqsuudana guriga ka taga. Aaw nimankii nin ka mid ah aa soo booday tiri, "Heblaayo," uu yiri, "kaalay, wallaa adiga naa gaariyadaa tahay, naa kulkululaa tahay, ninkaaga ma aragte naagta kale uu qaba baarixi waaye, taas mujeedaa. Haddii aan dhahno waraa ninka nagala hadal oo ama lacag ha noo kordhiyo ama waxsaan ha noo yeelo, maba la hadli kartaba, adiguu kaa baqaa isaga laftirkiisa. Mujeedaa, ayada war maba ka aqbalaba, adiga taleefon lee kala hadashee, taas ayadoo dul taagana xataa hadday la hadasho warkeeda maba qaadanayaba." Aniga waxay tiri dhiw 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 aa muustika iga dhex yeerta. Yaayaa eriyay tiri. Haa, nimankiina ma rabay tiri inaa wax u fashiliyo. Dadku aad bay u kala degan yihiin, aad bay u kala xigmad badan yihiin oo u kala aqli badan yihiin. Waxay tiri intay isdejiyey aan war sugan nimankii inaan ka helo aan isku dayay. Aasaan eriyay tiri, haa, naagta kale macnaha maskiin waaye miyaa? Ani saan maanba ku kululaaba inaa maskiin ahaa isku malaynaye. Maya, ay dhaheen, wallahi qof kululaa tahay, adiga wuu kaa baqaa. Adi intii yareed leh waxay tiri alaabtii jiifkii wax le, yacni waqti badan ba islama joogine, wuu kaa baqaaye, shimee ogaahayeen. Calaa ayati xaal, waxaa nimankii ka xaqiiqsaday aw ninkan inuuba naag ila qabo, laakiin ma ogiyay tiri ninkaani naagta uu qabo inay ilmo u dhashay ooba saddex canug oo ordaa loo haay. Anigana meeshaana waxaan isku qanciyaa, ninkaagu waa ku jecel yahay, meelkaagama socdo, naa kulama guursaayo, hantidiisa adaa leh, aanba isku qanciyaayay tiri. Bacdeena waxaan bilaabay tiri, owel horta waxaan ku ahaa asagu ma gacan yacni biilka iyo waxaas dadka qodoqodo aadka u gacanta adag ma ahayne. Horta inaa inta is aruuriyo waxaan ku fekeray aan noqdo naag wax aruursato, inta sheekadan biyo dhaceeda hababababa looma baahnee aan ka ogaanayo oo wax walba ay ii xaqiiqoobayaan. Bacdeena waxaan is iriyay tiri, taleefanadiisa isku day in aad ilaalisid oo aad dhegaysatid, bal lacala laga yaabee ama aad fiirisid message iyo wax iyo naag iyo ilmo iyo yacni naag ilmo maba ku jiray tiri. Aniga ma ogi, laakiin gadaalaa ka ogaa doonaay naagta uu qabay nimanku ii sheegeen inay jiraan. Dadkan waa bini aadan, inay aniga qawaaf igu ridayaana waaba laga yaabaa. Waxaanba usii suubahay tiri marmarsiyo. Ninkiian waxaan bilaabay tiri inaa muraaqabeeyo, taleefankiisi baaro. Saa waxay tiri Taleefankii waxaba yaraatee aan ka arka maleh. WhatsApp gedgedi, Messenger gegedi, shaydaankii aa wuxuu ii ifiyey tire. Walle aniguma suubiyeen. Ilaahayoo, adaan kaa magan gale, aniga iyo qeyrkayba Ilaaho adaan kaa magan gelaynaa. Waxaan sameeyey tiri oo shaydaanku uu ii ifiyey ninkan inaan inta telefoon ag dhigto codka duubo, meel walba uu yacni fadhiisanayoon aqaano guriga inaan uga tago ama adeeg doonto ama bannaanka aado, biraxtigiisa si uu ugu sheekaysto, codkaasna uu ii duubmo. Aniga ka ayaana gabdho waa iga waano. Maskaxdu waa sida warqad oo kale u caddahay oo u nadiif tahay. Bash hadday halmar tiraa way adag tahay sida ay kusoo kabsato. Nin bini aadan asagoo qawaara aad halkaa ku aragtay oo nolol aa wadaagteen oo Ilaahay subxaana watacaala aad og tahay inuu naag inuu guursan karo, guursadana u baneeyey, waayo aad taleefanadiisa wax ugu xiranee oo naftaada u qiimo dile oo ninkaagii laga yaabee waa bini aadan sanbacdan aa la nooluhu iska dhihi karaa, naagta kale asoo qancaayo kelmado liita ku hadli karaa, wax dhimatuu kaa soo qaadi karaa. Waa bini aadan, yacni waxaad filo weyso ayuu ku hadli karaa. Adiga marka waay aad u dalbanee maskaxdaadii nadiifka aheed inaad dhaawac soo gaarsiiso adoo heli karo? Haddaad fahmi weysid inaad ama sidaa kula noolaatid ama aad madaxaaga ka qaadatid. Shaydaanku yees wuuna soo weeraraa. Noloshaydii wallaahi oo bilaahi ma aanan suubin. Qof nolol aan la wadaagayana Ilaahan ka magan galay in aan ku suubiyo inaad taleefon meel u dhigto, inaa maxaa la dhahaa is iraado codkiisa ha laguu duubo. Gabdhaha qaar waxay basuubiyaan taleefonka ninka ayay fursad hadday ku helaan wax ku rakibtaan. Xaaraam waaye, waa qashaash. Qof bini aadan ah inaa khusuusiyaadkiisa hoose saa usii gashid, wallaahi waa xaaraam. Wax adig kuu wanaagsanna maahan. Ma ahan ani inaan guurka ilaalinayo, ma ahan inaan ninka u arxamayo, nolosha aan la wadaago xaajigayga. Aniga naftayda wallaahi iyo qiimo badan. Naftayda ma rabo inay dhaawac dareento, maskaxdayda qaaliga ah wallaahi ma rabo nin dartiis inay usoo dhaawacanto. So waa idinkaga digayaa, intaa waa iga dardaaran. Gabadha tani waxay tiri: "Ayaanee, aniga shaydaankii wuxuu ii ifiyey oo aan xal u arkay ninkayga meel walba uu fadhiisto in cod aan u duubo, ilaa ugu dambe yani codkiisa la ii duubo. Ugu dambeyntii waxaan ogaaday," tiri, "naag kale oo aan u maleeyey," tiri, "anigu qaabka uu hadlayaa sida midhaa noqotee in hadda iyo kow uu guursanaayo. Bacdeen aan maalin maalmaha kamid ah kalarka ku dhegay, waa is-celi waaye. Waxaan eriyey tiri: 'Kaala waryaa, naag maa qabtaa? Balaayo ku aragtaye, anigu ku aaminsanaa oo islaa ninkaaga ma nin.' Allahu akbar, kiyoo shan loo dhalay oo lix loo dhalay aaba fakfakadee, kiyoo halba loo dhalin aad rabtaa inaa ilaalidid. Caaku dumarow." Waxay tiri, waxaan ku idhi: "Faarax Feeroweynow, idhegeyso, guurka yaa aad ku jirtid ee aad iga qarsatay muxuu yahay?" Markaasaa wuxuu igu yiri, ani marka maanan dhihinay tiri haddaa naag shukaansane, yacni naag iyo ilmo rasmiya inuu qabo taleefonka waxyaabaha uu ku hadlaayo kama helin weli. Waxaan iska soo jaray tiri markaa isceli waaye, naagtaa qabti ii sheeg camal. Bacdeen ninkan wuxuu yidhi: "Naag ma qaba, nebi baaba maba jirto." Bacdeena waxaa dhacday taleefonkiiaan sidii meelihii ugu sii dhigay. Maalin maalmaha kamiduu dhab taleefon siista. Markaane wax walba ii fashilmi doonaane. Nimanku sooma ogidiin sida naaguhu iskula tashtaan oo nuxnuxda ay isugu sheegaan ayay ragguna isugu sheegaan. Kuwa asxaabtiisa ka mid ah ayuu wacday, wuxuu ku yidhi: "War ma ogid, naagtii waxay ogaatay walaalow un u malayhaaba Inaan naag qabo, waxaanse kale ka baqaa naagta aan shuukaansada hadda inay, walaalow macaanow, ayadana ay og tahay, laakiin ma fahmaysay wax wada og tahay. Ninkii tala nuuco uu siiyey makasee, ilaan bini aadamku sida dumarku talada isaga raadiyaane ragguna isaga raadiyaane. Wuxuu ku yidhi, waryaa, wax ma kuu sheegaa? Naagtu haddii naagtaada iyo ilmahaaga ay og tahay oo ay xaqiiqo tahay, talaa kuu bannaan. Naagtan dambe ee aad la sheekaysatid maasiijadeedana maray aragta, sooma dhihin? Haa, soo lagama yaaba inay u malayda haddaya kow inaa guursanaysid, inaa aasaasaysid guur, soo lagama yaabo? Nacam. Waryaa, naagta hadda iyo kow nin guursanaayo uga dhig. Hadda iyo kow naagta aa shukaansanaysid inaa guursanaysa uga dhig. Waayahayuu dhahay. Aawheelow jaa, ani waa fahmee, baraq baraq suusoo lahaa oo wuxuu iila imaada baayo haddaan guursanaa jaaxaan ogaade inuu ilmana dhalay naagna uu qabo. Asna wuxuu iga dhaadhicinoyaa hadda iyo kow inuu naagta guursanaayo. Waxaan ku idhi, wari dhegayso, kadaab kabcii madiinaa gubaa tahay. Dhowr mar uu marka intuu ani ila fadhiistay uu ninkaa tala weydiiyey, ilaa markii dambe uu ku yidhi, war naagtu wax wax u sheega ma aqaan, waa naag cibaado badan oo ahlu salaad ah. War naagta ma habeenkiia riyo ama waxyi loogu imaadaa? Naagtu qudo walba oo aan dego waa og tahay. Ee walaalo, wax wax u sheega ma aqaane, sidee ayaan wax yeelaa? Waree ay dhegayso yiri, talo anaa ku siinaayo, naagta hadda iyo kow guurka uga dhig. Anigana marka sheekadii waaba ogaye, naagta aan loo maleeyo in habeenkii riyo loogu imaado ama waxay usoo degay laga baqaayo alla ku xirnaashaheedaan ahee. Waxaan ku yidhi, wax walba waa ogah, soo dhawow, naag iyo ilmo inaa leedahay waaba ogahe, meeqa ilmaa leedaa? Soo qarqaray qarqaray naxay. Aase wuxuu igu yiri, xaqiiqadaan kuu sheegaa. Aasaan eriya tiri, waaba u baahana xaqiiqada inaa ii sheegtide. Waryaa, waxaan eriya tiri, soo dhawow, sheeg. Aan eriya tiri, naagta meeqa ilmay kuu dhashay? Saddex canug oo ordaaya ii dhashoo yiri. Yaa, oo saddex canugna goormee dhashe? Balaayo ku aragta ma ku idhaahe, waqtigii aan ku musaafuriyey aanba saddex canug dhale. Aasaan eriya tiri, Allah wuu qiyaamay, balaayo kugu dhacday, oo waxaa ii masaafurida masaasay ahee, saas dhan miyaa ii qiyaamaysa? Haa, saasaan kuu musaafuriyey walaalay, waana guursaday, ilmahaasaan dhalay, wax alla waxaa igu xujaysidna waa kuu suubinaa. Itusaan eriyay tiri naagtii oo itusay. Bacdeen xaggee kuu deganta? Halkaa iyo halkaa. Shardiga aan wato anaa kuula imaa doonaa iri. Anigii maseer iyo waali iyo buuq aa ii bilowday. Shardiga keliyaha ii soo baxay wuxuu noqday tiri, naagta saddexaad inuu guursado uu qorsheynayo. Waryaah, hadda soo ma rabtidaan dhaa inaa guursatid? Haa. Soo naag ma qorsheynaysid? Haa. Guursaan eriyay tiri. Waxaan rabaayay tiri labadooda inaan madaxa isku geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah aaw Faaraxaanoo qorshaystay naagtii saddexaad inuu guursado oo dahab ka gatay, oo aan eriyay tiri, wax ma kuu sheegaa? Wiil walaalkee waa inaa wax u qabatay, ileen lacag uu haystaaye, oo ii ambabixisid, safaru u socdaaye aad lacag siisid. Uu lacagtii ii siiyey, oo aniga jiifkii adduunkii iga bedelay, oo aan ku eriyay tiri, hadda shardiga kuu dhiman wuxuu yahay inaa naag saddexaad aa guursatid. Waa guursanaahu yiri. Nacam, kheyr leeba ii suubisaba. Naagtii asoo isku diyaarinaayo aa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii imaatay tiri gabar, ilaan qaraabada leeba war laga helaaye. Hadday ii imaatay saa u sheekaysanayni ee igu tiri, heblaayo, waxaan u malaynaa adiga nabsiyaa ku helay. Aasaan eriyay tiri, nabsiga i hele muxuu yahay? Waxay tiri, naayaa, ninkan isagu waa aflaxay, naag labaadna naag kalena hadduu qorsheynooyaa, midda kalena saddex caruuray u haydaa. Horta midii kale way ku kacday, wuu shaaciyey inuu guursanayo gabar yar oo ardayada oo kaala araga uu guursan rabaa. Ee ma adigaaba war og? Adiga waxaan u malaynaa musiibadii gabadhii uu ka galay ayaa adiga ku haysata. Aasaan waxaan eriya tiri, sharta ka cuudu bilaah, Yuu musiibo ka galay? Aase waxay igu tirinayaa, ma ogid miyaa ninkan inuu nabsi galay, ninkan inuu gabar ay 4 sano 5 sano xiriir lahaayeen faj'a inuu balanta uga baxay? Oo suu uga baxay? Gabadhii ah waxay iiga sheekaysay ninka kan ee aniga i qaba ee jiifkii koowaad ee igula aqal galayba gabar intuu u dhigtay adduunka ay isku jeclaayeen, hooyadeedii aabbeedii adduunkaba isbarteen. Yaa gabadhaas ayadoo sugaysa oo waxaan ku iri cusbur iyo haruud iyo adduunyo wixii magaalada yaallay isugu dhaqday, arooskiisa isku diyaarinaysa, taariikh dheerna ay iiga sheekaysa iyo jacayl dheer in ninkan uu faj'a aniga igula guursaday. Maxay tahay qisadaas? Gabadhaase goormo ayay raadi doontaa si ay uga dalbato cafis iyo in ayadu ay beri ka tahay inaysan ogeyn in ayada balanta looga baxay? Faaraxaanse goormay kabtiisa kala gedi doontaay marka ay naagta kale iyo asaga madaxa isu geliso? Goormay ayadu ka dabaala doontaa? La soco qaybta xigta.